Ceedow, hablaha markay nimada kala tagaan nolosha aad bay iskugu cusleeyaan, siiba weliba dhalinyartan dambe imika. Waxay ka odhanaysaa dhibaatada intaa leeg baan ku qabaa, way iga tegayaa, hadduu doonayo maba soo hoyanayo, biil ima siinayo, hadduu rabo way dilayaa, laakiin dhibaatadaasoo dhan waxaan ku qaadanayaa inantayda hiblaayo. Haddii dhigii hore, Cadceedow, inanta marka lasoo furo aad bay ceeb ahaan jirtay, oo dee waxaa la odhan jiray inantii ree hebel waa lasoo furay baa layidhi, oo dee naag la furay fadhi uma yaalo ayay ahayd moogti. Hadda laakiin inankii inan aanu saaxiib nahay ayuu inantoodii soo doonayaa, oo malaha walaalkaa maaha uu yahayo.
Markaad ku cadhoon baa kula maqnaydeen miya?
Cadho kuma kala maqnay, caadi baan isku hayn markaa. Wax yar ka hor xataa waan wada hadlaynay. Markaas anigu noloshii aan ku jiray tan maanto janna ii tahay. Tagto in Cadceedo, waxa buuxa waa dumar. Dhakhtarada istaagto waxa joogaa waa dumar. Waxaan ragoo dumarka sidan ka daaya.
Calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Aad baan idin islaamay dhammaantiin meel walba joogtaan. Waa mar kale muuqaal cusub. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni. Walow baryaha waxa weeye anaan barnaamijyo badan soo gelin oo aynu kala mashquulay. Caawa waxaa garabkayga fadhida walaashay Naciima oo barnaamijkeena marti ku ah. Naciima, kusoo dhaweynaya.
Wandhawey walaal, aad baan kaaga qaaday. Waan salaamaya asxaabtaada, aadna waan ugu faraxsanaya jarkaaga soo muuqdo.
Aad aad baad umahadsantay Naciima. Aan su-aasha ugu horeysa ku weydiiyey ee waxa weeye, barta TikTok waxaad ku isticmaashaa Muuse Bixi saaxiibadii.
Waa run.
Magaca maadigaa la baxay, qofbaa kuu bixiyey, maxaad dooratay?
Magaca Cadceeda waxay bixisay asxaabtayda. Anigu social media markaa soo galay aad caan ku noqotid uma soo gelin horta. Waxaan soo galay inaan ka difaaco Muuse Bixi, maadaama uu isagu ahaa role modelkayga, aadnaan jeclay. Guuleysan baan leeyahay insha Allah marar badan. Difaaca isaga aan islahaa difaac awgii ayaan soo galay TikToka. Markaan mar walba difaaco, dadku waxay oran jireen Muuse Bixina adiga muu ku dhalay? Markaasaan ku oran jiray waa saaxiibkay. Sidii bay Muuse Bixi saaxiibadii igu bixiyeen, anigu aanaa page-kayga ugu qortay.
Okay. Saasuu magacaaga kugu baxay. Waxaa laga yaabaa kolley asxaab badan oo ina daawan doontaa inay isweydiin lahaayeen ama ay kusoo weydiiyeen basad magaca kugu baxay, laakiin hadda jawaabta ku habbooneed inaad siiso.
In badan bay.
Mar labaad baan kusoo dhaweynaya. Waxaan jeclaan lahaa intaynaan barnaamijka u guda gelin taariikh nololeedkaaga kooban. Naciimo waa tuma? Yani waxaa laga yaabaa dadka inay baraha bulshada kaa garanayaan oo magacaa ay ku garanayaan, laakiin aanay taariikhdaada sugan aanay garanayn, jeclaan lahayn laakiin inay waxa weeye ay bartaan.
Sax.
Marka soo dhawow.
Walaahi Cadceedow, waa run, dad badan xataa waxay weydiiyaan Nicimo hooyadeed meeday, halkay joogtaa, waxaasay isweydiiyaan dad badani. Waa su-aal aada u wanaagsan, in badanna aan rabay inaan ka jawaabo. Horta Nicimo magaceedu saxi waa Nicimo Axmed Mataa weeyaan. Nicimo yar waxay ku dhalatay Hargeysa, Hargeysa intaa ku leegaatay. Nicimi hadda waxba kama shaqayso oo qof guri jooga, waa hooyo ilmo yar korinaysa. Markaa Nicimo nolosheedu wataa.
Okay. Waan kusoo dhaweynaya mar kale.
Aad.
Waan kaaga mahad celinayaa kolley taariikhdaada kooban aad noo ka warantay. Reer Hargeysa asalaatuwan magaalada xagga iyo xagga u dhaaf.
Weligii yaalahay xataa taraag ma gelin. Mar baan yara galo, markii waan soo noqday haddana. Hargeysa intii ugu badnayd ka maqnaa 9 cishay ahayd. Intii ugu badnayd ka maqnaa.
Okay. Naciime, ma jiraa wax aad samaysay oo aad ka qoomayso, aad tirahdo aniga waxa maxaad u samaysay ama inaad samaysan yahay?
Wallaahi wax badan, wax badan, laakiin haddaan xabadda ugu muhiimsan kuu sheego, wuxuu ahaa wixii ugu xumaayay ka qoomameeyey inaan qof bil'aadana oo anigu in badan aan title siiyey, macnaha title waxaan ka wadaa aan siiyey tanaasul fara badan si aan anigu kala fogaanin, inaan haddana markii ugu dambeysay anigoo arkay inuu sii fogaanayaan title kale sii siiyey. Ilaa imika taasaan aada uga qoomameeyaa.
Okay. Ma jiraa waxaad u baahan tahay oo aad jeclaan lahayd maanta inaad hesho, wax kaa maqan noloshaada ka maqan aad jeclaan lahayd inaad waxa hesho?
Wallaahi alxamdulilah, waxaan maanta isleeyahay uu kaa maqan yahay waxay tahay uun inaan arko Muuse Bixiyo mar kale kusoo noqday doorashada. Alxamdulilah, wax kale iga maqan ma jirto.
Okay. Waan gartay. Su-aal kale aan ku weydiinaya.
Haye.
Baraha bulshada waqti ma kusoo biirto? Su-aasha waxayd mar hore inaan ku weydiiyo.
Baraha bulshada waxaan kusoo biiray, aan si toosa ugu soo biiray 2022-kii.
22.
22-kii baan si saxa ugu soo biiray, walow aan jarjarayay, haddana dadka badankooda waxaan iswada baranay adoo bilowgii 2023-kii ayaan isbaranay.
Naciime, haddii lagu weydiiyo maanta, lagu dhaahdo Naciime maxay ku fiican tahay ama maxay hibo u leedahay, maxaad kaga jawaabi lahayd? Yani ma jira hal shay ood hibo u leedahay aad ku fiican tahay?
Wallaahi waxaan ku fiicanay baan is oran lahaa xagga hadalka, oo mar baan journalism iyo wax noqday oo aan saxaafadii waxaa yara bartay. Intaas baan wax kaloon ku fiicanay ma garanayo. Aniga jacaylkii wixii igu dhacay, jacaylkii igu horeeyey wixii igu dhacay 2016-kii, bishii labaad meelaha 10-keedii bay ahayd. Waxaan isbaranay inan aanu aada ilmaadeernahay. Markaan isbaranay si yaroo fudud baan isku baranay, aroos baan isku baranay, easy bay ahayd. Dan markii aan isbaranay muddo badan baan wada sheegsanaynay. Aadna markaa wii iga yara weynaa, adoo caqabado badan iyo wax badan oo na soo maray markaanu 3 sano meelaha wada sheekeysanaynay. Wallaahi anigu qoladeeda garoobkii aad baanu xataa hablaha uga wanaagsanayba.
Maxaad kaga wanaagsan tahay? Waxyaabaad kaga wanaagsan tahay?
Wallaahi waxaan kaga wanaagsanay dee nolol khilaafkiina soo dhex galay. Waxa dhacday inan anagu aanu walaal ahayn oo isaga dusha uun ka maqashay baa habeen habeenada ka mida iisoo dirtay sawirkiisa. Horta intaanay sawirka iisoo diray way soo wacday, waxay igu tiri: "Ii waran oo fiican walaalo, inanka saa iyo saasa inankii aad sheekisanayseen miyaanu hayn?" Maya uu yahay. Waayahay, haddaba waxaa jirta midoo inankii inan aanu saaxiib nahay ayuu inantoodii soo doonayaa oo malaha walaalka maaha uu yahayo.
Markaad ku cadhoon baa ku kala maqnaydeen miyaa?
Cadho kuma kala maqnay, caadi baan isku hayn markaa. Wax yar ka hor xataa waan wada hadlaynay. Markaa sawirkiisiiba iisoo dirtay, isaguna dadkan sawirada gala muhaynoo dee looga qaateen bay taasi igu noqotay. Markaa waxaan is idhi, talow maxaa qaldamay? Sawirkiisiiba iisoo dirtay, waxay igu tiri ina kusoo kaamaahahaa. Haddana waxay iisoo dirtay sawirkii gabadha, ay igu tiri inantaasu soo doonaya. Markaa anigu waan rumaystay, maadaama dee maanta gugaan jira aanan markii jirin. Waxaan ku rumaystay markaa dee hadalkii iyadoo ay tiri iyo inaanay iyadu weli sawirkiisa arag, inaanay xataa aragtidiisa arag, laakiin ay sawirkiisii iisoo dirtay. De waxaa igu dhacay inaan maxay hayday aniguna aan yaro degdego, anigoon isaga waxba weydiinin baan aniguna iska gaabsaday. Xoogaa kadib xidhiir baa yeelanay, inan aada u wanaagsan baan isbaranay oo Maraykan buu joogaa hadda, laakiin waqtiga harkiisu joogay. Markaan aada uga salaamaya isaga laftarkiisa. Dan waxaa dhacday inankii si fiican baan isku baranay, jacayl weyn oo mugiya miisaale Ayaana dhex maray.
Bayda dhex maray.
Dan markuu jacaylkiina dhex maray, markaanu xoogaa wada sheekisanayno ee aanu isagana kala maqannahay xoogaa muddo 6 bilood meelaha gaadhaysa, buu ila soo hadlay. Wixii sidii runtu ahayd buu ii sheegay. Dii kolley jacayl waa jacaylkii hore, idna halkii baan kasii ambaqaadnay. Haddana inankiina sidii.
Sheekadii guurka kaa dhex gala ee sheekadii guurka ma jirin miyaa mise way wax jiray?
May jirin sheekadii guurku, sheeke inantu ay samaysatay bay ahayd.
Okay, oo ninku maba guursanba?
Maba guursanayn, xataa waan ku guursanayaa may dhex marin. Da waxaa dhacday inuu igu idhaahdo dee sidii runtu ha idiin sheego, waxyaalo badan oo anigu markaa aan ku xaqiiqsaday ayuu i tusay. Deedna markii sidii baan haddana xidhiirkaygii aan kusii wadanay. Inankii markaa waqtiga aan isjeclaanayna weli wii sugayaa. Inankii sidii ayaanu xidhiir ku samaysanay. Waxoogaa yar markaanu sidii wada soconay waan isdoonanay. Macnaha waan isguursanay. Markaan isguursanay inankii kalena sidii buu ii sugayey. Markii maanta oo berri oo kale uu meherkayga yahay ayuu maqlay.
Inankii labaad oo sheegsan.
Inankii labaad. Dabeedna message buu isoo diray, wuxuu igu yidhi: "Hambal iyo walaal, Ilaahay reerkaaga kii lagu nastaa ha ka dhigo." Umaan jawaabin ilaa imika. Messagekiisa xataa 3 sano ka hor bay ahayd. Messagekiisa ilaa imika screenshotkan ka qaaday waan hayaa.
Sidii buu inankii igu idhaahday, iigu soo hambaliyeeyey. Markuu inankii soo hambaliyeeyey, ceedow hablaha markay nimada kala tagaan nolosha aad bay iskagu cusleeyaan, siiba weliba dhalinyartan dambe imika. Waxay ka odhanaysaa dhibaatada intaa leeg baan ku qabaa, way iga tegayaa, hadduu doonayo maba soo hoyanayo, biil ima siinayo, hadduu rabo way dilayaa, laakiin dhibaatadaasoo dhan waxaan ku qaadanayaa inantayda hiblaayo hadda ilmo keliya haysta. Fariintaan u dirayaa waxay tahay, anigu waqtigii hore ay qof waxay dee nin waliba wax soo maray ayuu waaya arkayahay. Waxaan leeyahay marka anigu nolosha intaad adigu leeday inanteyda hiblaayo baan ugu dul qaadanayaa. Horta aada iyo aad bay kugu adkaanaysaa inaad heer gaadho, inaad ilmahaaga korsato. Maaha daruuri haddii ilmahaaga biyii xumaaday inaad lasii joogto xumaantiisa kusii haysato. Ibni aadan baa tahay, weella mugii ma dhaafo. Haddii uu mugaagu gaadhsiin waayey inaad sii wado ood sii haysa, isaguna uu dhibaatadii xumaantii kuwaayo uu kaa dayn waayo. Anigu waxaan leeyahay walaalayaalow, waad korsan kartaane, ka kaca fadhigo, single mothernimada ha ka baqanine, waa nolol laydiku soo dhaweynayo. Aniguna single motherkiina ugu weyn baanay, waan idin soo dhaweynayaa, kaca baan idin leeyahay. Waqtigaan isaga ku idhaahday, markaa isagu maalin maalmaha kamid ahayd anigoo wada joognaa, waxaa dhacday inuu ii geystay dee dhibaato yaro.
Isku dhacdeen?
Aan isku dhacnay. Markaa dhibaato weyn baan kala kulmay maalintaas. Qoysaska walahi laba siyaabood baa burburinayaa. Horta way jiraan dumar iyagoo aan reeraha diyaar u ahayn oo iyagu dee dad xuna. Waxaa jira oo kale nin isagu intuu guursaday haddana khayral mas-uula.
Aan reerkii wadanay.
Oo aan reerkii wadayn. Waxaa jira ninka intuu ku guursado oo meel ku dhigto. Horta waxyaalahan iminka ugu weyn ee dumiye reeruhuna waxay noqon karaan balwadda. Ninka isaga balwaduu guursanaya inantii balwadiisii sida runta ah uma sheegayo, ma odhanayo balwadaasaan dhayaho waan ku dhaxayo waan ku maqnaadaa ma odhanayo. Wuu guursanaya, wuxuu odhanayaa noloshay aad hadda ku jirta hadda waa noloshii hooyadeed ay kusoo kortay, nolol ka wanaagsan baan ku geynayaa. Wuu soo kaxaysanayaa, guri buu keensanayaa, hadduu doono labalaba habeenay isku xigtu ka dhaxayaa, biil ma siinayo, balwadaasuu leeyahay, ixtiraam laguma wada joogayo oo dee walaal waan ku jecelay iyo walaal waxayna wanaaji baa lagu ka warami karin inaan ka warami karo ayaan ka maray. Iminka aad cadceeda waxaan uga xanaaqayaa xataa in nin jifadii anigu aan kasii ahaa aan guursaday isaga awgii baan aad uga sii xanaaqayaa oo dee dhibaato fara badan oon isaga kala kulmay.
Kaa soo martay.
Laajkeed baan ayaan xataa uga baqanayaa guur dambe inaan maro.
Marka jacaylku dhibaatooyinkaas kusoo mariyay.
Jacaylku dhibaatooyin fara badan bay soo mariyeen.
Kolley waxaan dareemayaa waa dhibaato aada u weyn. Yani tusaalahaan qof aad nolosha isku darsan oo kale, inkastoo isfaham waa jiro, dadku isfaham waayaan, qadarna uu jiro labada qof dee yani waqtigoogu intaa ay calaf isku leeyihiin aanu dhaafi karin.
Goran.
Laakiin haddana waxa weeye qof aad nolosha wadaagteen markaa kala tagtaan dhibaatooyin fara badan ba iska.
Goran.
Yani dhibaato noocee habluhu maraan ama aad soo martay baad Naciim ahaan kadib markaa kala tagteen qofka nolosha isku darsteen? Waa dadku markay yani labada qof nolosha isku darsanayaan waxay kala leeyihiin yani hadafyo aada u weyn, riyooyin badan bay leeyihiin in rumeeya oo ay sii wada joogaan ilaa inta dee waxa weeye waqtigoodu ka gaadhaya.
Sax.
Yani dhibaato noocee baa kusoo gaadhay kadib markaa yani aad kala dhamaateen?
Wallaahi cadceedow, anigu noloshii aan ku jiray tan maanta janna ii tahay. Inaan maanta anigu noqdo single oo aan noqdo hooyo ilmo korinaysa aad baan ugu faraxsanay, sababtoo ah anigaa welinkii ugu horreeyey markii aan isaga guursanayay laba guur baa i dhacay. Mid dee nin inadeerkayga sidii markaa anigu aan aaminsanaa, waxaan aaminsanaa inuu inadeerkay dee dadkaa kale oo dhan isagu iiga dhow yahay. Runtiina way haydoo dee mudnaanteeda uu lahaa isagu, laakiinse dee caqabadihii badnaayeen kasoo maray wallaahi awgeed aniga noloshan aan ku jiray singlenimada aada 100% iiga wanaagsan.
Bulshadeenu inta badan ee Soomaalidu dad iska kaftan iyo dacaayad badan. Gabadhu markuu reerka
Tagto in cadceedo waxa buuxa waa dumar, dhakhtarada istaagto waxa joogaa waa dumar. Waxaan leeyahay ragoo dumarka sidan ka daaya. Oo dee waxaa la odhan jiray inantii ree hebel waa lasoo furay baa layidhi, oo dee naag la furay fadhi uma yaalo ayay ahayd moogti. Hadda laakiin wallaahi anigu qoladeeda garoobkii aad baanu xataa hablaha uga wanaagsanayba.
Maxaad kaga wanaagsantahay tiro? Waxyaabaad kaga wanaagsantahay?
Wallaahi waxaan kaga wanaagsanay dee noloshii waanu fahmaynaa, guurkii maxay ahayday, dee guur baan soo marnayo, gurigii wuxuu ku dumayey iyo wuxuu ku dhismay intaba waan garanaynaa. Waayo aragnimo dee noo hadhay ma jirto, waayo aragnimadeedii waxyagiiba waanu sidanaa. Adigu waxaanu nahay dee team
Qof tababar soo qaatay.
Tababar maxay ah, training adag ka soo baxay ya, oo mid dee lasoo wanaajiyey, mid lasoo xumeeyey, intaba waan leenay. Laakiin anigu mid baan hablaha ku dari lahaa, anigoo ka faaidaysanaya barnaamijka quruxda badan leh, hablaha aaminsan TikTok imika waxa inaad aragtiin kalama inaa waxay soo dhigaan markaa nin in adeerkaiyo guursada heestii laga qaadi lahaa. Anigu waxaan leeyahay horta dhammaantiin hablaha Soomaaliyeed oo dhan, ma jira wax in adeerkaa la yidhaayo ninkan kale ee aad kala qabiilka tihiin kaaga dhowi. Ma jiro wax in adeer la idhaahdo oo sida ninkani kuu gelayo sidee ka dhow kuu samayn karaa. Waa zem kan aad ilma adeerka tihiine adeerkaa dhalay iyo kan aad isku qolada tihiin. Waayo anigu inadeernimadana waxbaan kasoo arkay, tiimkaa kalena waxbaan kasoo arkay. Aniga xumaantii uu ii geystay ninkaan ilma adeerka ahayn, xataa anaga laba abun baana kala dhale, xataa isku qabiil maanaan hayn, waan isa sii ahayn ban anigu xumaantii in adeerkii Rumi ii geystay aan ku ilaaway. Anigu wax in adeer la yidhaha ma jiraan leeyay, kii Ilaahay kuu wanaajiyo unbaa kuu hagaagaya.
Yani waxaad leedahay isfahan oo qofku qabiilku doonaha ha.
Qabiilku doona ha ahaado, haa, nin ayaan laga dhaweysan, waa in adeerkay iyo ninkan waa qolo kale, waxaase ma shaqaynayso.
Hadda hooyaa tahay, saad sheegtay wiil baad haystaa.
Alxamdulilah, yes.
Ka waran dareenka hooyanimada markaad hooyo noqotay? Yani hooyadu horta waa noloshu, waa hooyo. Wax ka muhiimsan adduunka ma jiro.
Waa run.
Yani naxariista aynu hooyada ka helaan waynu ognay. Adigu hadda hooyaa tahay.
Sax.
Bal ka waran dareenka hooyanimada?
Wallaahi dareenka hooyanimo cadceedo dareenka macaano ka wanaagsani ma jiro. Dareen aan idhaahdo dareenkaa dareen ka wanaagsan baa jira, wallaahi ma jiro. Inankayga waxaan kasoo baxaa 2 saacadood waxaan ahayn, waayo hadda campaigner baan ahay, waan shaqeeyaa, xisbigaygii iyo madaxweynahayga aan aadka u jeclaa baan u shaqeeyaa. Maalinta aan gelinka hore kasoo baxo ee ay labada duhurnimo igu gaadho, yani waxaan isku haystaa inaan 38 sano inankaygii ka maqnaa. Hadda waxaan aaminsanayay naagtaydii buuxday ee walaal iyo wehel iyo ido iyo adeer iyo wax kasta lahayd inaan isagoo keliya leeyahan isku haysta.
Ilaahay ku dhowro.
Ya, marka inankayga yar wallahi wuxuu jiraa hadda 2 sano xataa umay buuxsamin, laakiin waa nin aad u caqli badan.
Masha Allah.
Maadaama dhibaatooyinka dee aabihii kala kulmay, hadda haddaan cadceedo xataa yaro foorarsado, wixii moodaya inaan ooyo oy dhunkada maama bay buudha ya. Markaa dareenka weynimo wallahi waa dareen cajiiba. Intaana awlaada haysan Allaha siiyo, intay ka xumaatayna Allaha u hagaajiyo ayaan leeyahay.
Haddaan ku idhaa Naciime, hablaha single motherka ee caruuraha korsanaya ama guriga ka duwan, fariin u dir, maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi fariintaan u dirayaa waxay tahay, cadceedow, hablaha markay nimada kala tagaan nolosha aad bay iskugu cusleeyaan, siiba weliba dhalinyartan dambe imika. Waxay ka odhanaysaa dhibaatada intaa leeg baan ku qabaa, way iga tegayaa, hadduu doonayo maba soo hoyanayo, biil ima siinayo, hadduu rabo way dilayaa, laakiin dhibaatadaasoo dhan waxaan ku qaadanayaa inantayda hiblaayo hadda ilmo keliya haysta. Fariintaan u dirayaa waxay tahay, anigu waqtigii hore ay qof waxay dee nin waliba wax soo maray ayuu waaya arag ka yahay. Waxaan leeyahay marka anigu nolosha intaad adigu leeday inanteyda hiblaayo baan ugu dul qaadanayaa. Horta aada iyo aad bay kugu adkaanaysaa inaad heer gaadho, inaad ilmahaaga korsato. Maaha daruuri haddii ilmahaaga aabihii xumaaday inaad lasii joogto xumaantiisa kusii haysato. Ibni aadan baa tahay, weella mugii ma dhaafo.
Haddii uu mugaagu gaadhsiin waayey inaad sii wado ood sii haysa, isaguna uu dhibaatadii iyo xumaantii uu kugayo uu kaa dayn waayo, anigu waxaan leeyahay walaalayaalow, waad korsan kartaane, ka kaca fadhigo, single mothernimada ha ka baqanine, waa nololaydu kusoo dhaweynayo. Aniguna single motherkiina ugu weyn baanay, waan idin soo dhaweynayaa, kaca baan idin leeyahay ya.
Nicime, waxyaabahaas guryaha dumiya ama qoysaska dumiya, baryahan dambe waxaa aada u badantay yani burburka qoyska.
Sax.
Saa sheegtay aduna waxaad ka mid tahay dadka ay qoysaska kusoo burbureen.
Sax.
Maxaa burburiyay kula tahay qoysaska?
Qoysaska wallaahi laba siyaabood baa burburinaya. Horta way jiraan dumar iyagoo aan reeraha diyaar u ahayn oo iyagu dee dad xuna. Waxaa jira oo kale nin isagu intuu guursaday haddana khayral mas-uula.
Aan reerkii wadanay.
Oo aan reerkii wadayn. Waxaa jira ninka intuu ku guursado oo meel ku dhigto. Horta waxyaalahan iminka ugu weyn ee dumiye reeruhuna waxay noqon karaan balwadda. Ninka isagoo balwaduu guursanaya inantii, balwadiisii sida runta ah uma sheegayo, ma odhanayo balwadaasaan dhayaho, waan ku dhaxayo, waan ku maqnaadaa ma odhanayo. Wuu guursanaya, wuxuu odhanayaa noloshay aad hadda ku jirtaa hadda waa noloshii hooyadeed ay kusoo kortay, nolol ka wanaagsan baan ku geynayaa. Wuu soo kaxaysanayaa, guri buu keensanayaa, hadduu doono labalaba habeenay isku xigtuu ka dhaxayaa, biil ma siinayo, balwadaasuu leeyahay, ixtiraam laguma wada joogayo oo dee walaal waan ku jecelay iyo walaal waxayna wanaaji baa lagu. Waxaan qalad ka saaraya inta badan ragga, sababtaa iyagaa khayral mas-uula, iyagaa ballantii ay qaadeen ee markay sheekaysanayeen ay qaadayeen ay lahaayeen dee nolol wanaagsan baan ku gelinayaa, waan ku jeclaanayaa, weligii kulama guursanayo, weligii sidaan kuma odhanayo. Gurigii markuu ku geeyo waxaas kaasi isagiiba maahaba, waa ku kale.
Miyaanay dumarku qayb ka noqon karin yani inuu guriga burburo?
Dumarku qayb ay ka noqon karaan oo inaan ninan khayral mas-uul way jirtaa. Hataa anigu waxaan arkay inanta reer yeelataa tiri waan maarmay, kaamara waa noloshaada. Way dhici kartaa dumarku way geysanayaan, laakiin dhibaatada ugu weyn iyagaa geysta. Ka anigu raggan aada u dhaliilaya.
Kaliya waxaa jira haddeer rag badan oo xaasas badana daawanaya.
Sax.
Ama kuwo dhalinyaro oo dee hadhow xaas samaysan doona.
Sax.
Yani fariinta dardaaranka u diraysa maxaa noqonaya?
Wallaahi waxaan u dirayaa dumarka, horta waxaan u dirayaa dumar laanow dulqaadku iyo idinku badanin, tanaasulku iyo idinku badanin.
Idinku badan siduu ka yahay?
Idinku badanin.
Waayo?
Mar kasta oo ay tanaasul samayso oo ay khalad uu isagu geystay ay ka tanaasusho, waa mar walba nolosheeda ay dhaawac u geysto.
Oo miyaad dhahdid hala isu tanaasulo, inankuna ha tanaasulo?
Ma odhanayo, ma odhanayo. Isagu ha tanaasulo, laakiin adigu tanaasulka dumar laanow yaraysta idinku ayaan leeyahay anigu.
Dagaalkii social media raggii dumarku dhexdooda halkan laakiin.
Wallaahi maaha, maaha wallaahi ceedo. Anigu waxaan leeyahay tanaasulka faraha badan leh ee aad dumarow tanaasulaysaan yaraystaan leeyahay anigu.
Haddaan idhaahdo raggooda kuna tanaasulin, haddii aan aniguna idhaa, miyaanay halkaas ka dhiman?
Meelagoo aniguna tanaasulina maaha, iyaga laftirkooda waxaan leeyahay tanaasula, laakiin tanaasulkaa badsanina baan leeyahay. Isaga raggana waxaan leeyahay dee qayr mas-uulnimada iyo dhibaatada aad dumarka ku haysaan anagu idinka soo baxnay iska daayo walaalayaal, waa dumarkiina ilaaliya, waa dumarkiina nolol adag bay idiin marayaan, way kuu qaadaysaa, way kuu haynaysaa, way kuu korinaysaa, way kuu maydhaysaa, inta midna uma ogidin. Marka anigu waxaa leeyahay dumarka ilaaliya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dumarka meel wanaagsan buu dhigay, meel sare oo miisaanla buu dhigay. Waxaan leeyahay intaa dumar waxaa haddaad maxkamadda tagto cadceedo waxa buuxa waa dumar, dhakhtar hadday istaagto waxa joogaa waa dumar. Waxaan leeyahay ragoo dumarka sidan ka daaya.
Naciimeed, baad mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa fariintaadaasi asxaabta inay gaari doonto.
Insha Allah.
Waan kaaga mahad celinaa walaal waqtigaaga quruxda badan leh. Barnaamijkan intaasaan kusoo xiri doonaa insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.